Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa ku soo bandhigtay magaalada Hargeysa barnaamijka weydiimaha sahanka isu dhafan ee arrimaha bulshada ee loo soo gaabiyo MICS, kaasi oo socon doona muddo 4 cishaha, islamarkaasina lagu soo bandhigi doono weydiimaha ku jira sahanka, waxaana la waafajin doonaa qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Barnaamijkan oo ka qayb qaadanaya wasaarado door ah oo ka shaqeeya barnaamijyada arrimaha bulshada ee bulshada si tooska u taabanaya ayaa waxaa intii kulankaasi socday lagu lafaguray weydiimo iyo maxsuulka la xidhiidha sahanka barnaamijkan. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka siisay kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan iyo nidaamka uu u shaqeyn doono agaasimaha waaxda statistikada ama xogkoobidda ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Marwo Mune Cabdi Axmed.
Barnaamijka maanta ay meesha u joognaa waxa weeyaan inaynu isla eegno weydiimaha sahanka isku dhufan ee arrimaha bulshada ee loo soo gaabiyo MICS 7, Multiple Indicator Cluster Survey. Sahankani waxa uu diiradda saaraa in uu ina siiyo xogaha u muhiimka ah arrimaha bulshada, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo fayadhowrka iyo dhammaan tusayaasha kale ee haga arrimaha bulshada. Sahankani waxa uu ku qotomaa inuu inaga siin doono xog afar sector ama afar wadaage oo muhiim u ah qorshaha horumarinta qaranka. Afartaa wadaage oo wadaagaha ugu faraha badan ee indicatorska ugu badan kasoo bixi doonaan uu noqon doono wadaagaha waxbarashada oo uu inaga siin doono 38 indicator, wadaagaha caafimaadka uu inaga siin doono laba iyo 26 indicator, iyo wadaagayaasha kale ee social protectionka, WASH-ka, oo lix uu inaga siin doono. Marka sahankani waxaa kasoo bixi doona si guud 200 oo tuse oo dunida la barbar dhigi karo, Somaliland halkii ayay ka maraysaa, iyo 73 tuse oo inoogu jira qorshaha horumarinta qaranka. Barnaamijkan wadatashiga ah ee aqoon isku biirinta ah aynu halkan wada joogno waxay noo socon doonaa muddo 4 cisho ah. Muddada 4ta cisho waxa aynu si toosa u geli doonaa su-aal by su-aal weydiimaha la weydiin doono qoysaska reer Somaliland, su-aal by su-aal, su-aasha inagoo eegi doona applicable waddanka ma ku tahay, ma la weydiin karaa dadka, maxay faa'iido inooga soo baxaya su-aashan. Deetana aynu isla sii qeexno dhammaan waxa aynu ka heli karno sahankan. Sahankan waxaa qayb ka ah Wasaaradda Waxbarashada, waxaa qayb ka ah Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Biyaha, Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Qorsheynta oo sahankan laba gooroo horena hore u lead garaysay, iminkana lead garaynaysa. Muddada inta joogno waxa aynu si toosa u gedageli doonaa shaqada. Subaxa laga bilaabo ilaa 5ta galabnimo waxa aynu si technician uga shaqayn doonaa sahankan.
Waxaa shirkaasi si rasmi ah u furay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo iftiimiyey in barnaamijkan uu kaalin mugle ka qaadan doono in la helo xog dhab ah, islamarkaasina ku taxalluqda macluumaadka uu xambaarsan yahay barnaamijka MICS, oo ah barnaamij laga fuliyey wadamo fara badan oo adduunka ka tirsan.
Somaliland waa markii saddexaada laga qabto. Waa markii saddexaad, laakiin adduunyada kale wuxuu marayaa markii toddobaad. Waxaynu markaa isugu nimi sahankan xogdoonkiisa ama questionnaire-kiisa inaynu eegno oo aynu la eegno tusayaasha ama indicatorska uu soo saaraya inay yihiin kuwa inoogu qoran qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad iyo Sustainable Development Goalska horumarka lagu sharaxaya 17-ka ah. Marka xogta waxaynu hubinaynaa ma ku habboon yihiin oo maynoo soo saarayaan. Waxaynu hubinaynaa oo kale xaaladeenna, su-aasha sida loo weydiinaya qof haweeneyda ama ninka la wareysanayo, madaxa qoyskee la wareysan doono, ma ku habboontay dhaqankeenna iyo diinteenna iyo hab fikirka dadkeenna? Haddayna ku habboonayn, taa intaynu ka saarno mid ku habboon, waayo adduunyadu waxna way wadaagtahay oo waa iskaga mid. Oo imika markaynu eegno waxbarashada ilmahani ma dhigtaa, dakhliga qoysku waa imisa, de waxyaabaha waynu ka simanay. Laakiin qaar baa jira meelaha qaarkood dhaqan ahaan ma la weydiin karaa. Waxyaabaha jira dhaqan ahaan innaga xaggeenna yar adag, haddana dee caafimaadoo loo baahan yahi ama waxbarasho loo baahan yahi, sidaynu yeelaynaa? Waxaa ka mid ah imika halkan indicatorska ama tusayaashaan hayno, 100-kii kuna qofba imisaa TB laga helay. Markaynu qoys u gale albaabka garaacnaynu weydiino imise qof baa guriga ku nool, sideed qof. Su-aalihii kale aad soo weydiisay, kuwii caafimaadka soo gaadhay la yidhaaho sideeddaa qof midna 12kii bilood lasoo dhaafay TB ma laga helay? Innagu TB da qaar baa wax weyn u haysta intay inkastay dee hargabka la mid noqotay imikoo la daweeyo, inuu waxaa laga yaabaa inuu isagoo uu yidhaahda may. Marka dee kuwaasaynu isweydiinaynaa, waxaanaynu eegaynaa faa'iidada su-aasha inooga dhalanaysa iyo culayska inagu keenayso. Su-aashii ay faa'iidadu badata baynu weydiinaynaa. Waxaa kaloo ku dadaalaynaa inaynu ku darno kuwa qorshaha qaranka inoogu jira ee laga yaabo inaanu halkan ku jirin, waddan waliba maadaama uu kuwiisa ku darsanayo. Waxaynu eegaynaayoo kale tirada, in su-aaluhu dee aanay xoog badanin oo aanay culays keenin. Waxaynu eegaynaayoo kale habdhaca su-aashaasi xogtay soo qaadayso, xogtaynu doonayno ma soo qaadaysaa mise ma soo qaadayso? Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. 4 cisuu soconayaa, dad khubraa baa tihiin. De waxaan rajaynayaa inaa inoo soo saari doontaan xogdoonkii ugu dambeeyey ama questionnaire-kii ugu dambeeyey oo aynu ku hawlgeli karno.